Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo laga raacdeeyay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo qaadanaysa kaalinteeda iyo ciidamadeeda oo howlgallo isdabajooga ka sameynaya Muqdisho iyo agagaarkeeda, siiba gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Xubnaha Al-Shabaaba oo la dilay, kuwa dhaawacooda haatanba yaala halkii lagula diriiray, iyo meydadkooda oo tuban wadooyinka. Dadkii shacabka ahaa baa ku kor caweynaya oo ku kor shirbaya, waa daawan doontaan. Al-Shabaab waxaa iminka uu dagaali kaga furmaya gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleba Galgaduud iyo Mudug. Deegaano fara badan oo muddo sanado ah ay gacantooda ku hayeen ayaa laga faramaroojinayaa kadib jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dhaca maamul goboleedka Hirshabeelle. Xogeenna ayaan kusoo qaadan doonaa iyo Mahad Salaad oo wacad ku maray inuu Muqdisho ka nadiifin doono Shabaabka ku dhuumaaleysanaya ee qaraxyada ku dhex sameeya, sidoo kalena qaraxyada ku dhammeeya dadka rayidka ah ee birmageedada ah. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga, faafi, laagaray, sii sheergaray oo inagu soo biir si aad inooga mid noqotona janalkeenna subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Markaana saaxiibayaal daawadayaal, aan ku biloawno. Hana hilmaamin saaxiib laagta inaad muuqaalkan inoo saarto, maxaa yeelay iyada ayaa qayb lixaad le ka qaadanaysa. Mahadsanid. Gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo muddadii Farmaajo xilka hayay lagu caburin jiray shacabka iyo siyaasiyiinta Muqdisho ayaa hadda door muuqda ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka NISA oo garabka helaya booliiska Haramcad ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay howlgallo baaxad leh oo isdaba jooga ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad ayaa xooggooda isugu geenaya sidii Muqdisho iyo Shabeellada Hooseba looga nadiifin lahaa kooxdan oo gobolkoodii uu sii dhacayo. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa NISA ciidamadeedii ku soo celiyey xindaabkii loogu talagalay kadib markii ay ka saareen Fahad iyo Farmaajo oo ay ku caburin jireen dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee Muqdisho fadhigoodu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana uu ka mid ahaa amaba uu ku jiray siyaasiyiintaas. Mahad Salaad ayaa waxaa loogu mahad celinayaa kaalinta firfircoonida leh ee uu ku howlgelinayo ciidamada ka midka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo muddadii Farmaajo ahaa kuwa howlgaba oo dadka shacabka uun iyo siyaasiyiinta loo adeegsado. Sida haatan lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka NISA oo garabka helaya kuwa booliiska Haramcad ayaa si buuxda waxay la wareegeen deegaanada Gandarshe iyo Jilimarka oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagu qaado sakawaadka iyo canshuuraha, kuwaas oo dadka rayidka ah laga aruuriyo. Deegaanadan oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayay dowladdu sheegtay in khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku guda jiray is aruursi ujeedkiisu ahaa aarbushaad iyo weerar dhabagal ah. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad ayaa horey waxay howlgallo baraaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhexeysa Muqdisho ilaa magaalada Marka, waxaana dowladdu hore u sheegtay in la sifeeyey jidka isku xidha labada magaalo. Intan oo dhan iyo in la nadiifiyo Al-Shabaab laga saaro oo inta badanba laga xaalufiyo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho waxa ay ku timid dadaal ay sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay.
Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan uunbay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka tallaabay gobolka Shabeellada Dhexe ay iyaguna u gudbeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo kaabiga haatan ku haya deegaano ay muddo gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wax ka yar 6 bilood tan iyo markii uu howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka bilowday dalka, ciidamada dowladdu waxay xoreeyeen dhulkii ugu ballaarnaa oo dhaca bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab wajahayaan howlgalkii ugu adkaa waayahooda. Al-Shabaab gobolkoodii baa sii dhacaya, sida khubarada amniga ay inala wadaageen, sidoo kalena warbaahinta had iyo jeerba laga sii dusiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loogu baaqayaa in markaasiba kaalintooda ay ka dhabeeyaan, sidoo kalena dagaalkan ay ka libin keenaan, iyagoo ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee curtay, sidoo kalena waddanka iminka ka jira, maadaama Al-Shabaab lagu kacay oo dadkii xitaa iminka diyaaray u yihiin inay la dagaalamaan oo ay la diriraan. Qoryahooda bay qaateen dadka kadib markii ay u adkeysan kari waayeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka wuxuushnimada ah ee Al-Shabaab kula kacdo dadka birmageedada ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer oo uu kasoo muuqday fagaarayaasha dhowr shacab uu kula hadlay, waxa uu tibaaxay in markaasiba ay ka go-an tahay xukuumaddiisa in dagaalkan la saddex jibaaro, iyadoo aan laga hagranayn ciidamada wixii ay u baahan yihiin. Waxa uu tibaaxay in dagaalka aan looga hari doonin xabad iyo sidoo kaleba dhishiike iyo hubka lagu dagaalamo oo dhan la-aantii. Dowladdu waxa uu sheegay in lacago fara badan ay ku bixinayso rasaastii ciidamada ay ku howlgeli lahaayeen. Qoryaha darandooriga u dhaca ee culculus ayay u baahan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab meelo sare laga soo biilo oo hub culus loo keeno, hubkaas oo ay kula diriraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kaalino isdaba joog ah ka dhex raadinayaan bulshada caalamka, iyagoo dowlado waaweyn weydiistay kaalmo military iyo sidoo kaleba mid dhinaca hubka ah, inkastoo Soomaaliya dhaqaale ahaan marka laga reebo dhinaca hubka uu saaran yahay markaasiba cunaqabatayn. Ra-iisul wasaare Xamsa waxaa ugu dambeeyey kulankii uu la yeeshay Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya, kaasoo Muqdisho yimid. Kulankaas ayaana waxaa looga hadlay afar qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Kenya oo uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka difaaca dalkaasi Kenya. Aadan Barre oo ah nin kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe Ogaadeen ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Xamsa oo isla qabiilkiisa ah, waxayna yeesheenba wadahadallo taabanaya xiriirka labada dal. Sida aanu ogaanay xoogo ay heshay nuxurka wararka, Xamse iyo Aadan Barre Ducaale ayaa ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, midka labada dal wadaagaan, dib u furidda xadka iyo dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa haystay xasilooni darada ay sababeen khilaafaadyo iyo dagaallo, iyadoo ay jiraan caqabadahaas oo dhan ayay sii waday xiriirka iyo inay noqoto deris wanaagsan oo Kenya la saaxiib, ayuu yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale. Kulanka waxaa ka qayb galay Axmed Madoobe, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xubno kale oo ka socda labada dowladood oo hadda xiriirkooda soo hagaagayo. Kenya ayaa ka jooga Soomaaliya ku dhowaad 4000 oo askari oo ka howlgala Jubbaland, halkaas oo ay ku ilaaliyaan Axmed Madoobe oo u ah xukuumadda Nairobi saaxiib dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaalada wax ku oolka ah ee haatan wadaan ayaa waxay yihiin kuwo u daneynaya shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Shacabka iyaga ayaa la diriraya Al-Shabaab, goobaha laga xoreeyeyna iyaga ayaa ka hirgelinaya goobo waxbarasho, goobo caafimaad, biyo iyo baad ay dadku u baahan yihiin. Noloshii dadka bay badbaadinayaan iyagoo lacago ama dhaqaale iska aruurinaya.
Xitaa jaaliyadihii Soomaaliyeed ee ku noolaa wadamada caalamka ayaa soo dhiibaya dhaqaalo fara badan si loogu taakuleeyo dadka rayidka ah ee la degtayba dhibaatada Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaas waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ee soo gaaray warqabadka Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalka ee la galay oo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, soo dhawow tan iyo barnaamijkana kiisa kale, ammaano Allah.